Maya.
Ani waxaan rabaa naagtayda markii aragta xataa inaan shukaan sooy oy dhahdo, "Abuu, xalaal miya mis xaaraan?" Waa xalaal waay. Allah ya cizak, saanaan kaa rabaa, hor u soco.
Abo, abo.
Inay idhahdaan rabaa.
May, may, ani waxaa ahay, waxaa maqli jiray nimanka la maseerayaan. Maseerka waa jiraa, naagaha waa maseer badan yihiin, nimankana waa maseer badan yihiin. Nimanka dee maseeran waxaa la naag kale inuu ku kor jibay, moogtahay.
Okay, Nasra Awkombe channel ay furatay, waa taqaaniin. Nasro Awkombena yaa waay, Awkombeheyna waay, waa taqaaniin, majaajilistaheyna waay, tiyaatarka fanka dadka soo abaabuli waay. Okay, maxaana laga rabaa marka? Gabadha inaad garab siisaan. Waa ujeedin, aniga waa hurdaay naftirkeyga, meeshaydaa liigu imaaday, sheeka yaraa liigu imaaday. Garabay rabtaa gabadha. Marka gabadha haddii anaga ay garab naga waysiyey, ka helay cidkay ayeelaysa male. Waxaa idinka rabaa gambaleelkeeda inaa u taabatiin, inaa subscribe aa dhahdiin. Waxaa la rabaa bishaan gudaheeda in la yaaba la dhaho, maxaa jira gabarta jinima afuufooyo. Horta Nasra, macnaha run ahaantii channel YouTube waa furtay maho, laakiin dheedheel maaha, juudiyas rabaa, jilbaa loo murxas rabaa, loo dhafras rabaa, waa lagu soocaahaa, waa lagu jafaa, adduunya wax ku dhiman. Anoo jeke ee aan fakahoonin tacabaanaan gaari. Maxaa samay rabtaa ada? Dadka maxaa u sheegi rabtaa?
Waxaa uu sheegay waxay tahay, ani waxaan ahay dhal fanaan, fankan hadda oo kugu jira saama fankay ka mid tahay. Marka haddii lasoo caayo, dhabar weyn oo ilaahay siimo.
Waa u dulqaaday.
Haa, ani caayitinta dil ima ahan. Qofkii oo walaalkii maanta soo caayan, asay garaad xum u tahay, ana ammaan le u qaadanaa.
May, horta qofka bini'aadanka markii uu fan yahay taageero uu leeyahay. Taageero oo jecel leh ma ahaya, taageero soo caynayan waa leeyahay. Taageerayaashiila lagu jira, adiga inaa kala bixisid ma la rabo. Taageeraa kusoo ammaanayaan, taageeraa kusoo caahayaan, taageera commenti kaa bixihayaan, inaa u dulqaadatidaa la rabaa.
Diyaar waay taas, laakiin ma dhacaysaba ina oo YouTube-keyga layga soo caayo, in lee dhaho war waxaasaa rabnaa inoo soo saar, ma ogiye in layga soo caayo ma dhacayso. Haddee dhacdan ka isoo caayo xitaa inaa soo fadhiisto, war qofkaas isoo caayo iyo maxaasaas yeeshay ma dhahayo. Qofkaas anigoo ammaanayo le meesha uu jawaabo.
Meesha jawaabtiisa ku siiya.
Haa, anoo ammaanayo oo weli
Isjafoo jira, isjafoo, isjafoo, waan isjafaa.
Raxmar waxay dhahaan hal waxanta hal xasuustaa ku horeyso. Haddii la jafa horta ma laysoo xasuusanno.
Adiga intaasaa muhiim ku eh.
Intaasaa muhiim in lay xasuusto oo niidooda aan maaragta qayb ka noqdo oo laysoo gala janaalkii lee taabto, intaasaa muhiim ah.
Okay, waxaa jira marmarka qaar laba isqabato YouTube-ka dhexdiisa iskula daayaan, isku rafihayaan. Inaa kala qabatidaa lagaa rabaa.
Dhexdhexaadaa noqona, albitara u fadhiisanaa.
Kooa ku dhaha pu hay qabanin, maxaa dhehe?
Waa iska tirtiraa.
Bravo caleyk, sabarkay ka mid tahay. Koo macaani camalaa kugu soo fakaayo oo ku dhahay, "Aniga waa ku jeclahay, maalin walbaa wax ku sheegoya," maxaa dhehe?
Ani jecelkiisaa u qaadaa.
Jaceylkiisa ma u qaadee mise waa iska celiye?
Ma jecelkiisaa qaadaa, meelaa dhigaa, waxaa lee waa maasantahay, jecelkaa waa kaa gadoon.
Waxna muu qabaysid, ma la rabo, ma la rabo, ma la rabo.
Mayo. Jeke, adaad midaa ku weydiinaa. Hadda maasha Allah, maanta magaca leedahay aw koombaab, hadda ina soo qabataa laga yaaba xitaa inaa dhaafirtid.
Maasha Allah.
Tan jirtaa waxay tahay, adaad jecel maxaa ka taqaanaa?
Jecela? Horta jecel mise wax kale?
Jecel.
Aniga jecel maba ka hadli karin.
Sabab?
Sababtoo ah fanaaniinta iga horeeyeen, dadka heesaha u soo dhiibeen, abwaaniinta aa ka cawaadeen jecel.
Oo maxay u cabaadeen?
Waxay ugu cabaadeen, waxay dhaheen, Qays iyo Leyla dabadooda khayma malaha caashiq, qalinkii jecelka khadda way ka maratay, way ka maratay, waa ka dhammaatay, waxba ma qorooyobo.
Ebrena khatabo.
Ha.
Hadda daa soo celina ka waran?
Ma soo ceshoomaayo.
Maya, waa soo celinaynaa. Labada qof isjecel maarta oo dhexdooda khilaaf ka imaado oo isfahmi waayaan, haddaa inta isku keeno oo hal meel ka dhigna ka waran?
Horta mid, qofka jeceyl mahaya ma xanaaqaayo. Qofka jeceyl mahaya qofka kale ma ka cadgoosan karo.
Waa sax.
Been yaan isu sheegin, qofka qofka kale u xanaaqi jeceyl mahaayo.
Maxaa?
Leyla iyo Qaysa ma kala xanaaqi jirin. Cali iyo Cabla ma kala xanaaqi jirin. Cilmi iyo Hoda ma kala xanaaqi jirin. Romeo iyo Julieta ma kala xanaaqi jirin.
Laakiin xanaaqa idin kale ma keenaysa.
Ma aha jeceel dhab ahan jirin.
Waa jiraa jecel.
Dhalinteed waaye jeceelka maanta, been yaan laisu sheegin, Nasro.
Baabajee, jecel waa jiraa, laakiin idinkaa jeceelka si xun dadka u fahansiinaysiin.
Seen ugu fahansiiyey?
Haddana ragga Soomaaliyeed badanaa waxay u badan yihiin inay maaragtay dumarka iyo kuwa hal ku kalsoonaan karaan 10 naag, sideed naag halkii nin wadaayo.
Taas adi ma ka celi kartid.
Naagta way ka celi kartaa.
Ma ka celi karto.
Way ka celi kartaa hadduu iimaan qabo.
Horta sabab idhehe. Horta zamanul aakhira la joogaa.
Ko.
Nabiga salawaatullahi calayhi wasalam wuxuu yidhi Halkii nin zamanul aakhir 20 naag aa yeelahay.
Maxamed.
Heer waxaas gaaraa geed in iska koro naag waraaba soo bursatay camal baciika naga ka daba imaadaan.
Aniga ma ku jiri.
Zamanul aakhira la joogaa. Zamanul aakhirna been ma kuu sheegaayey? Ninkiiba 30 iyo 20-aa ku soo aadayay.
Walaa xawla.
Walaa quwata ilaa billah. Ma ka celi kartid. Marka waa ku tuugaa, bax miskoole ii soo celi dhe, adi ha celinin.
Aan horta hal mid.
Mid.
Ninkeygii naag inuu shukaansa ama aroos iska dhaafe, saas la hadduu u fiiriyo oo ag maro ama ay soo salaanto, guri ma ku imaado, gacantiisa iyo dhididkiisa hadduu kasoo or naag naag ama barfuun kale budkaa ay dhaan aniga.
Allahu akbar! Ninkii ku qaataa adiga kugu khasaari, aniga maaya dhibkaasaa kugu qabaa.
Maya.
Ani waxaan rabaa naagtayda markii aragta xataa inaan shukaan sooy oy dhahdo, "Abuu, xalaal miya mis xaaraan?" Waa xalaal waay. Allah ya cizak, saanaan kaa rabaa, hor u soco.
Abo, abo.
Inay idhahdaan rabaa.
May, may, may. Ani waxaa ahay, waxaa maqli jiray nimanka la maseerayaan. Maseerka waa jiraa. Naagaha waa maseer badan yihiin, nimankana waa maseer badan yihiin. Nimanka dee maseeran waxaa laga naag kale inuu ku korjibiy, moogtahay? Anaa nin kale ma korjibinayno, ase naftiisa u dhiganaynaa anaga.
Asi naftirkiisa.
Naftirkiisa.
Adi maa uumati, ad maa leh, kaligaaga maa lagu gudiyo lagu gambar saari.
Ee aan afar nin haddaa aroos karin, ase afar naag inuu aroos u banaan tahay, laakiin ani kaligee la rabaa bis.
Ma anfacaahe, Ilaahay wixiis baneey, adi aa dhahdid maya, aniga ani keligeyga leh.
Ko igu markaas igu qaadanaya ilaamo oo keligee.
Wallaahi inasan jirin qofku uu qaadahayo.
Faqiir hadduu yahane?
Faqiiraa sheegaysaa, usaaba uu kibir badan, faqiir kibir badan maqashay adig? Kaasaaba dhacdhac badan bu.
Oo hadda maxay u talinaya marka? Maseerka ma iska dhaafa?
Maseerka iska dhaaf. Nin haddii is-alfatiin ama aa isla joogtiin haddaba, waxaad leedahay, "Aboowow, markaa baxaysid bannaanka aniga ima qabtid, soo warwareeg naagtii rabtid soo shukaansa soo waxay, markii guriga soo gashid aniga ninkaagaan ahay, naagtaadaan ahay dheh."
Ani markaas bacda jikada ka aruurina.
Sabab?
Bismillaahi, waa waalanaa be.
Ee Nasra, aniga hadda afar naagaan qabaa.
Abo, abo.
Afar naagaan qabaa.
Haye.
Afarta naag, afarta naag tiiba ti kale iidaa igu dartay.
Macquul maha be.
Cumriga Allah iisoo kuuso.
Alla ilaahayo, hadda maxaa leedahay afartooda bi?
Naagaha waa kala sabar badan yihiin, waa kala caqli badan yihiin, waa kala garaad dheer yihiin.
Sax.
Ninkaaga naag haddaa ku dartid maanta, kalsoonidaas adiga aad tusisid, wallaahi makaa dhaqaaqayo. Laakiin waa daba dhigaa haddii dhahdid, waxaa macquula in iskaa dhunta biilkiis ku siiyaya xataa inaa waaysid.
Okay, hadda maxay leedahay? Iimaankaas ka sugo.
Iimaankaaga sugo horta.
Fasax.
Fiiri, fiiri, macnaha naagaha saan maxay u dhahaanaa lalahay saan afartaan Ilaahay hal xaba managu kulunsiiye waaye. Afartaan hi Ilaahay hal xaba managu kulunsiiyo. Ha, afar naag hal naag Ilaahay, hal nin Ilaahay managu kulunsiiye waaye. Marka waaba dhaceeba taas anaaba ku dhahooyabo.
Sax.
Zamanul aakhira la joogaa, ninkaaga amin, aboowow hee ma imaadi haa, welcome. Waktigaas haddii aad rabtid inaad telefonkiisa aad dirsatid, miskoolka lagu reebi, dirso, maamulo. Marka Nasro, horta ma aragta ad YouTube-ka caafimaad fiican ma fiirsatay?
Ah, waa arkay.
Naag raaliyanimo meel ay ku gaari ma ay ku gaartay ma aragtay?
Waa arkay.
Ninkeeday lugaha ka shuminaysaa. What course that? Marka maxaa keenay?
Horta raaliyo waay taas.
Raaliya waaya, laakiin waxaa keenay waxay dadka tusoosaa dhalinta maanta jirto in ay ayada ku xirmaan, ay ayaga ku xirmaan.
Oo ku daysadaan.
Ku daysadaan. Waxaana la yidhi naagay hi ninkaaga nabigaaga waay.
Sax.
Mala dhihino naagta ninkeeda raalli haddii iska yahay ahluljanna waay, hadday ka aska xanaagana ahluljanna ma aha.
Sax.
Marka macnaha YouTube-ka caafimaad fiican wuxuu soo gudbiyey, waa aragtay, macnaha risaalad fiican waa taas inaad ku daysatiin, halka nin idin aroos lugaha ka shumisiin, aad koolkoolisiin, taasaa horumar lagu gaaraa.
Anaga halkanin waa rabnaaba, waa koolkoolinaynaa, kora u qaadana, laakiin markii oo laba iyo saddex iyo afar laga dhigay xoogaa anakana khadka ka bixinaa.
Ma laga yaabo raalinimadaas adiga u muujinayso awgiis in iskaligaaga kugu ekaado?
Wallahi waa dhici kartaa idana.
Way dhici kartaa, maa wayba dhacee.
Miya?
Way dhacee. Marka jeceelka waxaa la rabaa kalsooni. Jecel intuusan imaanin ka hore kalsooniga as-aaska waay. As-aaskaas jeceelka lagu sheegoy kalsooni waay. In laisugu kalsoonaado. Intee ka timid dharkaagan uriha, gacmahaagan uriha, Nasra, waxaan u arkaa kaas qof bini aadan adigoo oo gelinaysid oo meel u dhaqaaqa uusan lahayn.
Okay, marka hadda waxay leedahay maseer maseer iyo meel iska dhig.
Meel iska dhig.
Raali noqo.
Maseer mininas dumiya mayne ma dhiso.
Waa maqli jira taas, ayaday ka maqli jira.
Hor yaa la yidhi, rag ninkii run sheega naagna raaliya aaroon. Marka raalinimada waxaa idin sheegaa in ay idin fiican tahay oo waxyaabo badan aad ka dhexlaysin ninkiina.
Maasha Allah, waa la hubaa taas.
Waa tahay, anigoona hadalka idinku dheeraynin, run ahaantii weli waxaan bartanka ugu jirnaa barnaamijkii iyo kanalka Nasra Awkombe aan ka hadlaynay habka aad usoo dhawey laheedeen. Kadibna Sheeko Yar Official ayaa howsheeda kala dhamaystiranayso idinka, laakiin waxaa idinka rabaa Nasra Awkombe Jinima Afuufi in la dhaho kanaalkeeda 50 subscribers, 50,000 hal mar shab usoo sii gabarta, gabartiina waa yaaqay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Magaca Awkombe haddaad maqashiin, soo xasuusta tiyaatarka markii safka loo geli jiray, saf waxaa u geli jirta ninkaas inaad fiirsatid. Maantana gabadhiisa inaad macnaha subscriberka aad ka xasdid muu maleynayay
inay dhacayso.
Inay dhacayso. Waa tahay, halkaad naga daawanaysaan
waa channelkeena.
Waa channelka Nasra Awkombe oo weliba ay u samayn doonto shout out Sheeko Yar Official, kanaalka Macalin JK. Run ahaantii wixii kale oo faahfaahin ah ayadaa bixinayso, ayadaa fariisanayso, ayadaa kanaalka ka hadlayso. Ogaada, wayna la shaqayn doontaa ayada naftarkeena.
Isla
Sheeko Yar Official ay wax badan u qaban doontaa, keedana wax badan way ugu qaban doonaa, insha Allah. Waxaan noqonaynaa
dad midoobay oo hal meel kasoo wada jeedo oo maasha Allah anaga dhan hal fanaana naqno. Oo Sheekeyna waa meeshaydi, Nasrana waa isla meeshaydi. Marka insha Allah waxaa idin leenahay kusoo dhawaada gacmo furan Sheekeey iyo Channelkeena Nasra Awkombe labadaba.
Sheeko Yar. Waa tahay, daawada waa ujeedaa, Nasra way kala cadaysay labada meelba inay isla meesheeda ay tahay. Okay, marka waxaa idin dhiman oo keliya waa inaad gabadha garab siisaan. Gabadha waa gabadha Ayagaa loogu fadhiya.
iyagaa loogu fadhiya taas.
Uma malaynayo qofkii maqal magaca Awkombe in uu geeskaa marayo. Subscriberku kusii doonaa, gabaleelku kusii doonaa. Waa loo jilba murxa. Adiga sabarka muuji, sabarka muuji, dhib male.
Insha Allah.
Cunuga waa dhalaha, waa ordaa, waa la waayi. Cunuga waa dhalaha, fadhiyu baraha, garguurshaalow baraha, orodow baraha, markaas ka bacdi le waaye. Marka Nasra, dulqaad badanaa lagaa rabaa. Bella, dulqaad badan muuji. Dadkana ha ka cabsanin, Soomaalida dadba ma xasdaan. Horta YouTube-kaaga aniga waaba hayaaba haddamo waa ii sheegti, habeenkii maalin waa ku fiirsaa, sababtoo aniga quruxdan inay iga tagta ma rabo. Markay iga tagta meeshan kaa fiirsahaa.
Ay xishoodsan.
Xishood ma aha, quruxda iyo qaabka, maasha Allah, Ilaahay kugu galaday, alxamdulilah dheh. Quruxdaadaaba iqaaday aniga, dadka kale maxaa umalay kartaa? Maasha Allah, aniga JK ahaan Nasra Awkombe YouTube-keeda waa fiirsahaa, waa la socahaa. Iidan waa iska fiirfiirsahaa, idinkana waa kaasaa. Qof walba wuxuu leeyahay aa u wanaagsan. Gabadha intii qof kale uu ku shaqaysan lahaa, ayada ha shaqaysato. Maasha Allah, garabkana.
Qofka garab maanta igu siiyo horta inaad channel furto oo aas-aaska kow ka ah waa macalinkeyga, Ilaahay dhaafo. Anigaasi hal meela ka wada shaqeynaa oo asal 24 eh. Asaan igu dhiirigeliya. Maanta wuxuu yidhi, "Nasraaye, intay cid kale u shaqayn lahayd, adaa walaasheeda runta kuu sheegaya, channel furo." Asaana ii furay, asaana ii suubiyey. Haddeertaan waa kana casuumaad asaa ii suubiyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ilaahay khayr ha siiyo, Maasha Allah.
Waan ku dadaalaynaa, Nasra, adigana dadaal. Dadka waxay kaa rabaan maalin walba inaad filin geliso, ha ka seexanin.
Waa sax.
YouTube.
Adaa gacan igu siinayo.
Waa kugu siina aniga gacan. YouTube baan dhihin asaga you dhukub aa la dhahay, qabo dhukub le sii waay, haa, geli le adiga wad.
Haba
Hadaalin, hadaalin.
YouTube caadi maahan, shaqaskaa rabaa, waxaaskaa rabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah waxaan sugnaaba waa Nasra Awkombe iyo waxay noo soo bandhigi doonto.
Insha Allah.